Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley. Maamulka gobolka ka degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ayaa ku soo dhoweeyey madaxweyne xigeenka gobolka Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa u kurgelayay mashaariicda JPLG-ga ee ka hirgalay gobolka Gabiley.
Laga maamulayaa ama gacantiisa lacagtiisa laga daberayaa miisaaniyadda qaranka. Kooban yahay bridge-ku haddaan u yar gudagalo, 25 mitir oo dherar ah xagga dherarka ah. Hoos wuxuu u noqonayaa ama dherarkan istaagga ah wuxuu u noqonayaa 9 mitir, ballaca wuxuu u noqonayaa 11 mitir labada dhinac. Baabuurta mari karta waxaa loogu talagalay wax allaalay wixii inta waddankeenna hadda joogta capacity-geeda inuu qaado.
Waxaanu sanadka ugu talagalnay inay noqdaan upgrading lagu samaynayo waddooyinkii hore magaalada, afar waddo oo ka mida waddooyinka faras magaalaha maro oo tani kow ka tahay in roog la saaro. Weyne runtii waxaa xusid mudan degmo ahaan inaannu nahay degmooyinka ay u suuro gashay inay mashruuca wax ka bartaan, wixii ay ka barteenna ku salleeyaan runtii shaqooyinkii kaley hayeen, iyadoo halkii maanta maalintii mashruuca la bilaabay iyo halkay degmadu maraso aad dareemi kartaa runtii faraqa u dhexeeya, oo tusaale uun ah mashaariicda socda oo aynu meelaha qaar caafimaadka ka booqannay innagoo aan badankooga wakhti u helin, meelaha qaar waxbarashada ka booqannay, meelaha qaar waddooyinka ka booqannay, meelaha qaar aynu ka booqannay mashaariicaha kale ee kala duwan. Halkan insha Allah waxaanu idinkula wadaagi doonaa degmo ahaan presentation aanu ugu talagalnay mashruuca runtii intuu socday iyo guulihii degmadu ka gaadhay iyo halkuu marayo.
Waxayna soo booqday oo booqasho kormeer ah oo qorshe howleedkii horumarkii degmada iyo gobolka Gabiley ee mashaariicdii gacanta ka jarayey soona kormeerayay madaxweyne ku-xigeenka, wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley. Soomaalidu waxay talaa war indhadhaama Gabiley wata aad aragto. Runtii maanta mashaariicda aad furaysid iyo horumarkaasaan ka shaqeynaa.
Aad iyo aada farxad u leh in intii aanu maraynay, aan filayo markaan caafimaadka ka hadlo, inta dowladda hoose ay ka qabatay, dowladda hoose ee Gabiley ay ka qabatay degmada iyo gobolkaba, ay tahay mashaariicda caafimaad ee ugu ballaadhan intii degmo ee JPLG uu ka socday.
Ku yaalla Gabiley boqol iyo noo diiwaan gashan 135 degsiibo inay Gabiley ka kooban tahay, oo 72 ka midii ay iskuulle leeyihiin, 68 baan lahayn. Dadka qaarna waxay u qabeen inay Gabiley ka dharigtay iskuullada, meelay kala dhigta la'day. Mashaariicdeena way noo fiican yihiin. Halka dee Maxamed Amiin baa joogo oo maayara oo wasaaradda waxbarashadu saddexdii maayare ay abaalmarinta siisay sanadkii hore ku jiray.
Maadaama ay degmooyinka moodaa hadday tahay Gabiley, hadday Sheekh tahay, haddii Oodweyne tahay, Saylaco dhawaan kusoo biirta hadday tahay, waxaad moodaa in degmooyinka yar kala fahamkooda markiiba ay ku boodeen mashruuca aada uga faa'iidaysteen. Kuwii waaweynaayo intaa muddo soo socday waxaad moodaysaa in ay weli laangaroonayaan, laakiinse guud ahaan haddana waa meel wanaagsan maraysaa. Isbedelkaa laga sheekeeyey ayuu mashruucu keenay, waana ka aynuu soconnay in dowladaheennii hoose kuwaan la gaarin in la gaarsiiyo mashruucani, si adeegyada asaasiga loo baahnaa ee dadka u baahnaayeen loo gaarsiiyo, magaalooyinkiina magaalooyin bilic leh oo nadiifa oo qurux badan inay noqdaan. Marka runtii aad iyo aad baan Gabiley kagu mahadnaqanayo dowladda. Waxay na tuseen intii ka imanaysa dowlad dhexe iyo hay'adda ka imanaysay toodaa ku laba mashruuci kale loo baahnayna way garab rabaan. Kormeerkeena kuma ekayn laba mashruuc oo waxbarashada iyo caafimaadka.
Waa Muse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee RTV, gobolka Gabiley.